Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay waqtigan iyo wargeysyada waxay ka qorayaan kubadda cagta. Kala isugu ciyaartooga ayaanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya xaaladda Mbappe iyo Real Madrid, Messi oo ugu dambeyntii afka furtay kana hadlay wixii ay ku sameeyeen reer PSG. Waxaan eegi doonaa xaaladda kala iibsiga kooxda Manchester City. Waxaanu eegi doonaa wararka Talyaaniga oo aada suuqiisa u soconayo, Chelsea weli ciyaartooy kale kasii baxaya iyo weliba kuwa iyagu ay qarka u saaran yihiin iyo waxyaaba. Waxaan eegi doonaa runtii caawa waqtiga kan ugu muhiimsan kala iibsiga. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara wada islaamaya. Saaxiib yaal, ciyaari baan eegi doonaa waxay waqtigan u jira, iyadoo arrimaha Mbappe la yiri mar hore Mbappe sanadkan uu sii joogi doonaa runtii yaa ayaa haddana waxaa soo baxaya runtii Kylian in uu Madrid ku beeri sii joogo. Waxaa dhici doonta in hadhow aanu lacag ku heli doonin, marka free buu kaga baxaya. Marka warar ayaa waxay sheegayaan Madrid weli in sanadkan bay ku kalsoon tahay inay qaadan karaan Kylian Mbappe, oo PSG waxay ka fikiraysaa ninkan hadduu hadda lacag siisa weysaan xagga dambe free wadi kaga baxayayo lacag siista bay isleeyihin runtii. Marka rajaa jirta, walow Madrid madaxweynahoodu uu sheegay Chesula inuu ahaa ciyaartoy ugu dambeeyay qaateen, suuqoodan uu xiran yahay, haddana Mbappe ilaa iyo deadline day-ga September 1 wixii ka horeeya wax walbaa suurtagala. Waa intaasoo PSG imaankeeda isbedel ay tiraahdo, war annaga ma waalanoo falan, war ninkan intuu free nooga bixi lahaa hadhow ma lacag siisano. Marka Madrid la sii adkeeyo macnaa dad warkaas hadduu xagga kusii biirana ciddii wax ma laga qabtaan bay sii noqonayaan oo la wareegay dhawaan Jude Bellingham. Walow Mbappe ninkii bixitaankiisa Benzema dad badan ay hadal hayaan, laakiin hadduu Mbappe yimaado meeshaas waa okay xaalkeeda. Laakiin bilaa Mbappe la'aan oo Benzema tagay wax wuxuu waa Madrid lagama shaki karee, laakiin war waa jiraa meeshaas, war waa jiraa. Midda kale, arrimaha Messi ku aadan, waxa uu PSG kaga baxay si yacni loola xun baa loola dhaqmay runtii Messi waqtigiisa kooxda PSG. Wuxuu ka hadlay Messi waqtigiisii halkaa iyo taageerayaashii ula dhaqmeen. Wuxuu isagoo la hadlayay beIN Sport ayaa Messi wuxuu ka sheekeeyey sababta uu Paris u tagay inay ahayd inuu ka helay kooxdaas iyo magaalada, maxaa yeelay saaxiibo badan halkaa ku lahaa wuri oo xataa qaarkood aan isku xul lahayn. Dabcan wuxuu leeyahay la qabsashada meeshu aad bay ugu dhib badnaatay wuu leeyahay runtii, sidaan filayay maanu noqon. Wuxuu kaloo Messi sheegay inuu xiriir fiican la lahaa qaar kamid a ciyaartoogu. Wuxuu ka hadlay sidoo kale inaysan filayn wixii taageerayaasha isagu ay ku sameeyeen. Weligiis Messi maqlin wow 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 maanu maqlin, hoorinba halkaaba ayuu ku arkay. Wuxuu yidhi mar dambe waxay dadku bilaabeen inay aniga si xun ila dhaqmaan. Qaar ka mid a taageerayaasha PSG badankoodu saan maalintan u imaanayay ilaa maalintan baxay way xushmeynayeen, halka qaar kale ay bilaabeen inay saa yeelaan. Keliya waxaan u amaan khaas maanu hayno, xataa Neymar iyo Mbappeba saasay ugaleen buu yiri, macnaa mataqana way caayi jireen, balse intii aniga wanaagga ii haysay runtii wanaag baan u hayaa wuri Messi. Marka Messi wuxuu sheegay in meesha si xun lagula dhaqmay. Xataa maalin Mbappe wuxuu yidhi, Messi wuxuu yidhi waxay reer PSG ku sameeyeen wax fiican maanu hayn. Saacad ugu dambeeyay Messi wuxuu ugu baaqay Mbappe, wuxuu yidhi meesha kuma qalantee, meel kale aad. Odagoo PSG waa ka caraysiyeen dadkii ku diray, xitaa wuxuu leeyahay meesha kuma qalanto ama Barcelona aad, waa rabi lahaa meeshaas haday noqonayna Madrid iska aad u leeyahay, runtii kuma qalanta meesha hayo. Xilli saacad ugu dambeeyay la sheegay Messi in weli uu ku dhow yahay in MLS-ka Miami ay ku kulmaan saaxiibkiisa Sergio Busquets. 70% kooxda MLS-ka ka dhisan Inter Miami ayaa qaadanaysaa leeyahay Messi Andrade Busquets oo Messi uu ka garab ciyaaraya. Heshiiskana waa gabagaba le runtii, oo Lionel iyo ninka halkaa bay dib ugu kulmayaan, iyadoo Messi ciyaartiisa ugu horey noqon doonto July iyo soo bandhigistiisaba. Xataa lacagta lagu daawan doono Messi ciyaartiisa ugu horeysa waxaa la sheegay inay tahay iminka $1,400, halka markii hore lagu daawan jiray ciyaarta ciyaaruhu kooxdaas $30,000. Waa saameyntii kabiirka weynaayey. Intaana waa intaa. Arrimaha ku aadan Man City, waxaa la sheegay still in ay Gvardiol qaadanayaan, laakiin waa haddii Laporte uu kooxda ka baxo xilli ciyaareedkan. Marka kooxda Bundesliga ka dhisan waxay taagan tahay haddii Man City ninkan naga qaadanaysaan waa inaad bixisaan 85 milyan. Marka Leipzig Croatianku waxay leeyihin haddaan lacagtan rabno ku helino waan iibinaynaa. Marka Gvardiol waxaa ugu jira liiska Pep Guardiola hadduu ninkan kooxda ka baxo weeyaan oo raban inuu kooxda ka dhaqaaqo. Midda kale, Man City waxaa jira in ay lala xiriirinayo ciyaartoy dambeed bidix ka ciyaaro kooxda Fulham, Antonee Robinson. Sidoo kale waxaa la doonaya kooxda Newcastle, waa kooxda inay iibisay diyaar u tahay. Arrimaha kooxda Manchester United, waxaa lasoo warinayaa in Garnacho looga cumadi doono lambarka toddobaad, wuxuuna noqonayaa da'yarkii ugu yaraa ee lambarkaas gashta tan iyo Cristiano Ronaldo. Markii horeba Ronaldo wiilkan wuxuu ahaa goodkiisa ya Garnacho, goodkiisa waa Cristiano Ronaldo. Marka waxay warku sheegayaan lambarkan oo dad badan ay u sacabtum, yacni ay u baratumayeen sida Jadon Sancho iyo kuwo kale, waxay u badan tahay wiilka yar inuu qaadan doono baa runtii Garnacho oo la siin doono.
Waa 18 sano jir. Markii ugu horeysay tiimka Manchester wuxuu u ciyaaray Chelsea ayuu ka hor yimaaday seasonkii lasoo dhaafay, waa Abrishi sanadkii hore. Hadda wuxuu joogto ka noqday inuu u ciyaaro kooxda Erik ten Hag, walow inta badan Premier League uu keydka ka imaanayay, haddana saddex gool ayuu dhaliyay ciyaaraha Premier League. Marka yarkan lambarku xiran rabo lambar weyn waa oo culays badan lambarkan, laakiin ninkii ugu da'yaraa uu xiran ayuu noqonayaa tan iyo Ronaldo oo 2003-dii lambarkan u xirtay. Ronaldo markuu kooxda ka baxay 2009-kii Madrid ku biiray, lambarkan raggii xirtay oo dhan ku wareereen, sida Di Maria, Owen, Depay, Sanchez, Cavani qudhiisa, xataa Antonio Valencia markii dambe wuxuu iga wareejiyay, kama ma wadan karee. Ronaldo markii dambe soo laabtay ku shuquleeyay, kadibna kooxda waa ka tagay. Iminku Garnacho ayaa la sheegay lambarka inuu xiran doono. Ninkii Osimhen ahaa still PSG baa ku qaadanaysa lacag dhan 128 milyan. Ma fahmaysaa? Haddii isagoo ay seasonkan qaadanayaan, macnaha Mbappe bixi rabo, lacag haysan rabaan, wax la jira meeshaas. Yaa taa waa taa. Xilli Talyaaniga AC Milan ninkii Sandro Tonali uu ka baxay, Newcastle ayaa ninkii ku dhawaaqaysa, laakiin still waxaa la filaya saacadaha soo aada ma noqonayso, isbuucanna ma noqonayo, balse heshiiskan waa dhan baa leeyahay runtii, oo ninka waa Newcastle, wuxuuna noqonayaa cayaartoogii ever Italian ugu qaalisanaa buu noqonayaa, 70 milyan. Italiyaankuna way garanayaan kubadda cagta Premier League si looga shaqaysto, macallimiintooda iyo ciyaartooyda halkan way soo mareen. Waxaa jira qaar kamid macallimiinta Talyaaniga oo meeshan ka xamaashtay, sida Ranieri oo Leicester Real la qaaday, sida Mancini oo Manchester Real ugu horreeyay la qaadayna, Ancelotti ilaa Antonio Conte. Xataa waxaa jira ciyaartooy Talyaani halka kasoo ciyaaray, sida Mario Balotelli, ninkii la oran jiray ya Zola iyo raggii kale Chelsea joogay. Waxaa hataa jira ninkii la oran jiray Jorginho ilaa iyo kii kale muxuu ahaay hadda meelahan joogjoogay runtii. West Ham buu maalin waa koobka loo qaaday. Xataa waxaa jira ninkii la oran jiray Di Canio. Marka Talyaanigu halkaa way ku xamaasheen runtii daacaddii. Xataa saacadii ugu dambeeyay nin kaloo Italiana ayaa kusoo socda leeyahay kubadda cagta Ingiriiska, waa ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Waa nin aan cumdiisa haysan karin, waa nin kooxdii heshay, nin weyn ay heshay runtii. Waxaa la sheegay Liverpool, Aston Villa iyo Newcastle inay ku tartamayaan ninka Chiesa. Gianluca Di Marzio warkaas soo warinaya, 60 milyan baana ninka lagu qiimeynaya. Arrimaha ku aadan Inter, waxaa la sheegay in Milan ay ku garaacayso Marcus Thuram, oo la fahansan yahay Lilian Thuram wiilkiisii Marcus oo Milan ku beri karay inuu Inter uu aqbali rabaa le runtii, oo saacadaha soo aadan baa go'aan laga gaaraya. Laakiin still Chelsea waxaa ka baxay Cesar Azpilicueta oo heshiis buuxa la gaaray kooxda Inter Milan, waana heshiis 2 sano ah. Arrintan waa isdhisisaa ka war, Inter caadi ma aha. Midda kale, arrimaha Caicedo, waxaa la sheegay Chelsea in lacag ku dhow 100 milyan ay ka helayso iibka Havertz, Koulibaly iyo kuwo kale. Sidaas daraadeed waxayna isbuucan dhamaystireen baa leeyahay la wareegidda ciyaartooyga Moises Caicedo oo u ciyaara kooxda Brighton. Lacagaas yani isku adkeynayaan. Arrimaha Ruben Neves, ugu dambeyntiisna waa caraboobay, Sacuudi Carabiga ku biiray. Ninkii Wolves u ciyaarayay wuxuu ku biiray kooxda Al Hilal, wuxuu noqday nin kaloo weyn oo halkaa ku biiray. Wuxuu saxay heshiis ilaa 2026. Hore halkaas waxa uu aaday Benzema seasonkan, N'Golo Kante. Still waxaa la filayaa Ziyech iyo Koulibaly iyo Mendy iyo kuwa kaloo badanba inay halkaa qabtaan. Marka Carabta waa laga yaabay. Still Bernardo Silva xataa si shooga ayaa lala xirinaya halkaayo. Marka Ronaldo maalin wuxuu yidhi Sacuudi rag badan baa imaan doona runtii, taana waa taa. Midda kale, Talyaaniga waxaa ka soo baxay war sheegaya in Juventus ay ku dhowda la wareegidda cayaaryahanka reer Maraykan Timothy Weah. Timothy Weah mataqaanaa? Wiilkan waa wiilkii Lille u ciyaarayay. 13 milyan bay ku doonayaan. Wiilkan yaa dhalay? Afrikaanka keliya taariikhda marada noo celiyey ee George Weah, waa ninkii ku qaaday Ballon d'Or-ku AC Milan 1995-tii. Aabihii isaga kukab ma aha, laakiin wiil runtii Talyaaniga ka xamaalan karaa baa runtii. Marka ninkaas waa ninka keliya ee marada noo celiya haddaan Afrikaan nahay. Maxaa yeelay Afrikaan waxaa la dhihi lahaa waryaha beeriin iska fashta, soco miigiina qaata, yaambadiina qaata, jawaankiina geleeda kusoo aruursada, iska jooga gurigiina la dhihi lahaa. Laakiin waa Afrikaanka keliya ee Asia Ballon d'Or ma kasoo helaysid, laakiin Africa Ballon d'Or ayaa yaalo. George Weah aa qaaday ninkaas mataqaanaa? Waa madaxweynaha iminku Liberia. Waa midda Afrikaan wax u toosayn mataqaanaa. George Weah hadda wiilkiisa Maraykan uu ciyaaro, ma rabiyo in wadankii wiilkiisa u ciyaaro, ma rabiyo. Ka war madaxweynihii haddii saas yeelaya. Marka maxaa yeela kuweyni hadda Afrikaanka ahaa Yurubta loo kala qaadanayo macna imisa hadda maalinood mid waxaa loo qaatay Maraykanka qaatay haddana mar kale. Marka raggii Yurubta Afrika u dhashay dhanba Yurub waa kala qaadanay. Waxay leeyihiin waryaa adiga maxaad u damacsan tahay in waddan Afrikaan u ciyaarto? Wiilka waa la tashkiilinaa, Yurubtaa tashkiilinaya. Waxay leeyihiin maxaa rabta Afrikaan, maxaad u ciyaari? Waryaa Afrikaan oo tooda haysta nervosa ah, dad kula ciyaaraya mogta hortay jiraan, intay jiraan ule dad kula ciyaarayo, koo habeenkii beertas ilaalina, suuxii isoo dhafarsan uu ka imaana, koo beerta waraab ii joogta uu kuleeyahay, koo beerta iga go'da uu kuleeyahay, koo wuxuu kuleeyahay beerta gooma iyo doonfaar iga soo gala uu kuleeyahay. Dad nooca ma la shaqaysan kartaa le waryaa.
War dad banooni usoo jeedaan ku hayna, adna waxaad leedahay dad waxaa ka fikiraya beerta ma soo go'day, doonfaara iga galay, gooma beerta iga soo galay. Ya dadka saasaa loo baasbaasayna. Waa madaxweynihii Liberia wiilkiisa Maraykanka ka ridi yaa marka Afrikaan u ciyaara, cid matalaysa malaha, duurkaasa la kala galo macnaha. Wee 95kii ya waa ninkii Ballon d'Or ku guuleystay runtii, wiilkiisii cajuusta qaadanaysa. Maraykan sanad bay u tahay runtii. Waxaa goor la xaqiijiyey in koobka kooxaha adduunka iminku tirada kooban ah yaa imaan sanadkan aadi doonto 2005 meeshii lagu gaaro, 32 koox ayaa ka qayb galaya. Yurubta tartamada lagu badinayo macnaha ciyaartoy waa daal, waxayna saa maxaa ka wadin tartamada lagu badanaysa. Haddana koob waxaa soo socda oo koobka kooxaha adduunka hadda waxaa ka qayb gala kooxda soo qaaday Yurub, kooxda soo qaaday America, kooxda soo qaaday Africa, Asia, Kambalowa iyo kano oo tiro kooban ah, laakiin 32 koox baa ka qayb geli doonta koobka 2005 meesha lagu gaaro. Waxaana la sheegay ciyaara in lagu qaban doono wadanka Mareykanka. Taas ayaa ka dhigan marka Mareykanka inay u tahay sanad fiican, maxaa yeelay 3da sano soo aada Mareykanka dhacdooyin waaweyn ayaa lagu qabanaya. Ta koowaad, 2024 koobka America waxaa lagu qabanaya Mareykan ya. Sidoo kale 2025 koobka adduunka waxaa lagu qabanayaa may koobka kooxaha adduunka waxaa lagu qabanayaa Maraykan. Koobka adduunka 2026 waxaa lagu qabanayaa isla Maraykan. Maraykan marka waa loo cimamaday. Wax weeyaan 3da sano soo aadan dhacdooyin waaweyn ayaa Maraykan lagu qabanayaa, 2004, 2005 ilaa 2026. Ugu dambeyntiina maalintu waxaa dhashay hibooyinkii banooniga ee Faransiiska, Real min Arsenal. June 23 maanta oo kale waxay ahayd sii baxaysa. Ya waxaa 72dii adduunka kusoo biiray ninka maqaarkiisa cajiibka yahay ee Zinedine Zidane. Waa ninkii Jude Bellingham uu yiri laacibka ugu fiican maqaarka waa Zidane buu yiri, lambarkiisii baana la siiyey iminku. Zidane ayaa maanta oo kale banooniga kusoo biiray, yacni dhashay. Sidoo kalena June 3 waxaa ka daba dhashay runtii 76 sano dhashay Patrick Vieira oo ahaa kabtankii Arsenal u ruuxay horyaalka 20 sano hadda uu ku horyaal la adhayo. Markaa rag odayaal maanta Faransiiskii yaa waa kac. Dadka qaar markay 20 maqlaan dadaa 30 sano horyaal la'aan. Waxaan ka yaabana aniga Manchester meeshay ku gaari doonto in inkaartaas hadda 10 sano u dhamaatay. Arsenal hadda markii madaxa laga qabsana, markii la yiraahdo Arsenal sano horyaal ugu dambaysa leeyahay, waan sugnaa iyadoo meeshan 20 inta ku dhacdo aan arki doonaa. Cup lagu cumaamaday Carling Cup muu ahaa, waaba xareeyeen jalmadkii ar Manchester wax ku dheel ahaaba wixii oo lagu dadaalayay ay ka xareeyeen kabar kuwii maxaa saddex weynkaa soo gashay meesha ya arwaa arraali noqdo niman war ku daaliyay nabadgelyo.